Saaka halkan waxaanu isugu nimid iyadoo ay fadhiyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha deegaanka degmada Garowe iyo odayaasha magaalada ah, dadweyne fara badan oo banaanka inoo taagan. Waxaan isugu nimid inaynu halkan uga tahniyadeyno, hambalyo u dirno kooxda kubadda koleyga ee degmada Garowe ku ciyaaraysa magaca Garowe, taasoo ka qayb gashay ciyaaraha caasimadaha bariga iyo bartamaha Africa, ayadoo ka soo haysay runtii guulo, maxaa la yidhaahdaa, taariikhi ah oo ka badisay ilaa iyo shan magaalo, haddana taagan maqaamka finalka ama ciyaartii ugu dambeysay ay la yeelan doonto galabta magaalada, maxaa la yidhahdaa, Qaahira. Aan rajeynayno Ilahay idankiisa inay guul intaa ka badan ay soo hayn doonto. Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha reer Garowe, ahna, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyahoodii golaha deegaanka, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa, tahniyad u diraynaa, uga mahad celinaynaa kooxdaas runtii dadaalka iyo firfircoonida muujisay iyo ciyaar wanaagga gaartay maqaam aysan gaarin Soomaaliya 21kii sano oo burburka ahayd. Waxaan filayaa waxay soo hoysay sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Puntlandna sharafay u tahay, maadaama ay tahay caasimadeedii, inay guushaas, maxaa la yidhahdaa, filaanka ay soo hooyaan. Tahniyadaasaan u diraynaa. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dadkii kasoo shaqeeyey arrinkaas, dadweynaha jaaliyadda Soomaaliyeed oo taageerada, maxaa la yidhaahdaa, aan kala go-ayn uga fidinayay garoonka oo runtii taageerayay, dhiiri gelinayay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa. Waxaana filayaa mahaddaas iyo xaflado ka balballaaran in ay jiri doonaan haddii la biidno. Waxaan rajeynayaa inay nagu soo booqan doonaan Garowe oo halkan aynu kusoo dhaweyn doono, iyadoo la guddoonsiin doono, maxaa la yidhahdaa, hadiyado iyo abaalmarino iyo, maxaa la yidhahdaa, wixii ay kasbadeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, xalfadeennan aynu iskugu wada nimid inaynu u bogaadino tiimka kubadda kolayga oo ka qayb galayay bariga bartamaha Afrika caasimadahooda oo Garowe tiimka u ciyaariyay oo guul taariikhiya usoo hiiyey runtii Soomaaliya oo dhan iyo Puntland. Runtii waxaanu leenahay hambalyo. Runtii waa arrin ku cusub Soomaalidu inay gaaraan horumarka intaa leeg ay kubadda kolayga ka gaaraan. Run ahaantii waa wax taariikhdu xusi doonto, waa wax loo baahan yahay dadka reer Puntland meel walba ay joogaan inay tahniyad u diraan, kaas waa waajib. Final 21kii sano dowladdii dhexe ay Soomaaliya ay burbursaneyd weli meeshaasoo kale maysa tegin iyo xilligii dowladdii Soomaaliya ay jidhayba. Runtiina waxaan oran karnaa kubadda kolayga waa waxyaalaha keliya oo dadka ama dowladaha Afrikaanka ah runtii ay horumar ku samayn karaan. Gaar ahaan Soomaaliyana waa waxa keliya oo achievement ama meelaha ugu fiifiican ay ka gaaraan kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Runtiina in la xoojiyo way muuqataa in la sameeyo ciyaaro kubadda kolayga, waana arrinta muhiimka u ah deegaanada Puntland in dhammaantoodba ay kubadda kolayga ay runtii xoogga la saaro. Run ahaantii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad anoo bahda isboortiga gobolka Nugaal ku hadlaya dhammaantood afkoodii inaan u hambalyeeno mar koowaad iyo mar saddexaadba. Siduu ka dhawaajiyay duqa magaalada Garowana in lagu caasimi doono magaalada Garowe laguna soo dhaweyn doono markay ku guuleystaan koobka iyo haddaysan ku guuleysanba.
Waa maalin wanaagsan oo farxadeed. Magaalada Garowe kooxda ku cayaaraysa magaceeda oo kubadda koleyga cayaareysana runtii waa guulay soo heeyeen. Waa maalin u wanaagsan dhalinyarada cayaarta cayaaraha cayaaraha, iyada ruuxeeda waa guul soo heetay. Farxadda ayaan jecel lahay inaan la qaybsano kooxda magaca Garowe ku cayaaraysa oo bariga bartamaha ka qayb gelaysa. Magaca Puntland aan ugu hambalyayno. Aad baan u rajaynaynaa inay saameyn weyn ku yeeshaan oo dhiirigeliyaan dhalinyaro badan oo fursado u waayay inay kaalintaas oo kale iyaguna ay qaataan. Iyagana waxaan u rajaynaynaa cayaarta kama dambaysta galabta inay ku guuleystaan. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in degmada iyo wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada iyo dowladda Puntland iyaguna ay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan kooxdaas oo halkaan ku casumaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Garowe iyo guud ahaan reer Puntlandba inay u diyaar garoobaan oo dhalinyarada ay si fiican usoo dhaweeyaan oo xaflado loo sameeyo si ay u noqoto daahfur cusub Oo dhiirigeliya jiilka dhalinyarada ah ee soo koraya. Waa mahadsantihin.
Runtii aad iyo aad waxaan uga faraxsanahay in maanta ay, maxay ahayd, kooxda reer Garoowe ay guul weyn noo soo hooyeen. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynayaa guushan iyo inka badan iyo sanadaha soo socdaba inay noo soo hoyn doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed runtii firfircoonida waa lagu yaqaana markay xagga sportiska ay noqoto, laakiin burbur iyo dhibaatooyin badan oo jiray dalka kusoo wajahnaa ayaa keenay in dibudhac uu yimaado. Laakiin runtii hambalyo badan ayaan u diraynaa, waan usoo duceynaynaa inuu Ilaahay ugu guuleeyo guusha ay raadinayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana rajaynaynaa oona u sheegaynaa in aan garab taagannahay, aana ku taageerayno runtii didiilada iyo dadaalka ay la imanayaan. Marka runtiina waxa weeyaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka anigoo magaca dowladda Puntland ku hadlaayo, waxaan oran lahaa runtii diiladaaseta dadka dhan way nala qabaan, waanu ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan sugaynaa inay magaalada noogu yimaadaan aan soo dhaweyno. Marka waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida intii igu horreysaba sheegtay, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha, waxaan ujeeddada munaasabaddan ay tahay inaanu marka hore farxadda iyo rayraynta iyo guusha ay gaareen tiimka ku cayaaraya magaca Garoowe ee Soomaalida ah ee reer Puntland inaanu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farxaddan aanu la qaybsano, gaar ahaana shacabka reer Garoowe, reer Puntland. Waxa weeye rayrayntan iyo farxaddan iyo hambalyadatan aanu la wadaagno. Waxaan halkan hambalyo iyo farxad uga dirayaa iyo salaan tiimka guusha qaaliga ah ee muhiimka u ah usoo hooyey dadka reer Puntland, iyagoo ku cayaaraya magaca reer Garowe, caasimadda Garowe, oo maanta la isweydiinayo jaraa'idada iyo tifiyada Bariga Africa ay ka hadlayaan tiimkan iyo magaalada Garowe noocadeed ay tahay. Waa guul weyn oo guud ahaan Soomaaliya usoo hoyatay, gaar ahaana magaca Garowe iyo Puntland usoo hoyatay, caasimadda Garowe. Waxaan aada uga mahad celinayaa cid alle iyo ciddii kaalmo ka geysatay inay tiimkaas yimaadaan oo suurtagal ka dhigay xagga facility-ga, kana qayb qaatay, dhiirigelina siiyey inay tiimkaas halkaa yimaadaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Baki iyo tiimkiisa, saaxiibadiisa la socda iyo cayaartooyda guushaan la taaban karo oo qiimaha leh soo hoysay. Waxaad ogtihiin Bariga Africa waxyaalaha caan ku yahay baa jirta oo ay ka mid tahay orodada Soomaalidu qeyb ay ka ahayd. Waxay tani muujinaysaa Soomaalidu inay cayaaraha noocyadeeda kala duwan guul weyn ka gaari karto. Dhiirigelina waxay u tahay jiilalka soo koraya ee mustaqbalka, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo korayaba, inay u noqoto halbeeg ay higsan karayaan. Waxaan rajaynaynaa kuna faraxsannahay galabta ay cayaartii ugu dambeynta ahayd dhici doonto inay koobka qaadi doonaan, ku guuleysan doonaan, farxad weyn oo taariikhiyana ay Soomaali u noqon doonto, kan gaar ahaan bahda isboortiga, kan gaar ahaan Soomaali, guud ahaan Soomaali, gaar ahaana bahda isboortiga iyo reer Garoowe. Waxaanu aada ugu faraxsannahay oo shucuurtayada iyo quluubtayada maanta ka muuqata farxad iyo rayrayn aanan xaqiiqdii cabiri karin guusha qiimaha leh ay tiimkaasi gaareen. Annagoo ku hadlaya magaca wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada, waxaan hambalyada uga dirayaa, si gaara ugu bishaareynayaa bahda isboortiga ee dhalinyarada ah ee ku foogan mooralka iyo noocyada kala duwan ee isboortiga inay niyaddooda iyo quluubtooda geliyaan inay gaari karaan halkay higsanayaan ay maanta tiimkan ugu horeyso. Xaqiiqdii wax aan la soo koobi karin weeye. Waxaan sidii dadka iga horreeyay sheegeen, anigoo magaca ku hadlaya rajaynaya magaca dowladda, insha Allahu biidni illahi kariim, xiriir dhowna inaanu mar walba la lahayn, haddeerna la leenahay, daqiiq daqiiqad ula soconno, innagoo ka xun weliba isku dayayna inaan tifiyada suurtagal siday u noqon lahayd in laga daawado aan isku dayi doono.
Inaanu si dhow ula socon doono, iyagana isku dayi doono tiimkaasoo farxaddiisa reer Garowe iyo Puntland iyo Soomaali la qaybsan doonto inay halkan inoogu yimaadaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, adinka oo mooralkayaga, quluubtayada, farxaddayada iyo gaar ahaan Soomaalida aan ku arkay inay inila daawanaysay oo fursad u heshay inay iyagu daawadaan oo qeyb ka noqdaan ee jaaliyadda reer Tanzania Soomaaliyeed, inaanu inii hambalyeynayno, farxaddan inila wadaagayno, insha Allahu biidnillahi kariim aad halkan noogu imaan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.